Ayaan Mani waa nin ku nool nolol dhexdhexaad ah gudaha magaalada Mumbai, isaga iyo xaaskiisa Oja. Wuxuu ka soo jeedaa qoys qabiil lafta hoose ah. Noloshiisa badankeed wuxuu ku soo qaatay saboolnimo. Rajadiisa waxay tahay inuu ciyaalkiisa siiyo nolol wanaagsan. Sooyaalkiisa dhaqaale iyo mid bulsho wuxuu ka guuray guulo la taaban karo. Shaqadiisa waxaa waaye gacan yar ayuu u yahay cirbixiyaanka caanka ah ee Doctor Arvind. Mar walba wuxuu canaan xooggan kala kulmaa Arvind oo ah qof ad adag. Sidoo kale wuxuu Arvind shaqaalihiisa ula dhaqmaa sida addoon oo kale. Arvind wuxuu cilmi baaris ku sameynayaa dhagaxyada kusoo dhacay dhulka, isagoo ka baarayo in alien uu ku jiro. Wuxuu rabaa inuu tijaabo ku sameeyo, balse lacag badan ayaa ku baxayso. Maalin waxaa machadka kusoo booqanayo wasiir si ay ugu wada hadlaan lacagaha ku baxayso tijaabada. Wasiirka ma fahmin waxa tijaabada ay ku saabsan tahay, haddana lacagta diyaar ayuu leeyahay maadaama uu ku kalsoon yahay Arvind. Mani wuxuu ogaanaa in haddii qof uusan fahmin waxa qof kale uu ku hadlayo, uu u malaynayo inuu qofkaas ka aqoon iyo cilmi badan yahay. Mani waxay u noqonaysaa cashir uu noloshiisa barto. Wuxuu bilaabaa inuu qaamuuska ka barto ereyada ugu adag, isagoo isticmaalo markuu dadka la hadlayo. Ereyadaas ayuu isticmaalaa si ay dadka ugu maleeyaan inuu taajir yahay. Maalin xaaskiis oo uur leh ayuu u wadaa hoteelada ugu qaalisan magaalada. Nin meesha ka shaqeeyo ayaa u imaanayo una sheegayo in meeshaas loogu talagalay dadka high classka ah, balse isagana been ayuu u sheegaa. Sidaas ayaana loogu soo dhaweynaa. Xaaskiisana waxaa soo jiidanayo carruurtan taajirinta ee bargada ku dabaalanayo. Mani wuxuu dhahaa, "Ciyaalkayga waxaan rabaa inay noloshan camal ku noolaadaan." Maamulaha hoteelka ayaa u imaanayo kadib markay ogaadaan inuu been u sheegay. "Kabaxa meesha," ayuu ku dhahaa, balse xaaskiisa ayaa fool qabanayso, goobta ayayna ku dhalaysaa. Isagoo qaamuuska isticmaalayo ayuu badroonigiisa warqad fasax dalbasho u qoraa. Wiil ayay dhalaysaa, waxaana loo bixinaa Aadi. Canuga maqalka ayaa laga haystaa. Sidoo kale fariid ma aha, balse iyaga way jecel yihiin cunugooda, daryeel badan ayayna siinayaan. Markuu 6 sano jirsado waxay geenayaan iskuul. Su'aalo fudud ayaa la weydiinaa, balse kama jawaabayo. Kadib waxaa loo sheegaa in la diiwaangelin karin maadaama ciyaalka lagu xusho aqliga. Iskuul kale ayay geenayaan, balse madaxa xafiiska ayaa kasoo diido maadaama uusan badroonigiisa warqad recommendation ah kasoo qorin. Mani aad ayuu ugu hanaaqaa badroonigiisa maadaama uusan tixgelinaynin waxbarashada wiilkiisa. Shir loogu hadlayo barnaamijka uu Arvind wado ayuu nin su'aal ku weydiina, balse Arvind jawaab been ah oo saynis ah ayuu ugu jawaabayaa, isagoo xitaa caynayo ninka su'aasha weydiiyey. Mani wax badan ayuu ka baranaa dhacdadan. Dhowr bil kadib Adi wuxuu ku mashquulsan yahay dariishada iyadoo macalimadda ay cashir bixinayso. Kadib macalimadda ayaa ku qaylinayso iyadoo dhehayso, "Cashirka u soo jeeso." Isagana su'aal ayuu weydiinaa macalimadda isagoo dhahayo, "Maxay aadamuhu maadada chlorophyllka u isticmaali waayeen si ay oksijiin u soo saaraan, dhulkana u badbaadiyaan?" Macalimadda way la yaabaysaa su'aasha. Kadib iyadoona u jawaabin ayay sabuurada u diraysaa. "Su'aal xisaab ayay ka shaqey," dhahdaa. Isagana wuxuu ugu shaqeeyaa qaab ay aad u adag tahay, xitaa macalimadda ma fahmayso, waxayna u malaynaysaa inuu caynayo. Kadib maamulaha ayay ku dacweynaysaa. Waxaan ogaanaynaa inuu canug yar dhiganayo iskuulkii hadda ka hor loo diidi jiray. Bilooyin yar ayuu ku noqday mucjisada sayniska. Hadda isaga waa ardayga ugu sareeya fasalka. Sidoo kale hanti maguurto ayuu iskuulka u yahay. Maamulaha iskuulka aad ay u ammaanaysaa wiilka yar. Kadib waxay dhahaysaa, "Haddii aad qoys kiristaan ahaan laheedeen, deeq waxbarasho oo bilaash ah ayuu heli lahaa wiilkan," iyadoo ku qaylinayso inay kirishtaan noqdaan. Laakiin aabbaha wiilka wuu diidaa inay diinta kirishtaan ka qaataan. Wuxuu tusinaa waxqabadka wiilka. Kadib maamulaha way ku qancaysaa, waxbarashadana bilaash ayaa loogu dhigaa. Warka wiilkan mucjisada ah ayaa ku faafayo dhammaan magaalada. Kadib waxaa u imaanayo warbaahinta si ay waraysi uga qaadaan. Waraysi ayay ka qaadanayaan, wuxuuna caan ka noqonaa dhammaan baraha bulshada. Dadka xaafadiisa ayaa sawiro la galayo sida dadka caanka camal. Habeenkaas waxaan arkaynaa aabihiis oo warqadaha imtixaanka soo gadayo. Waxaan ogaanaynaa inuu canugiisa qishka imtixaanka u soo gado si uu ugu baaso. Sidoo kale habeen kasta jumladooyin sayniska adag ayuu xifdisiyaa canugiisa si ay dadka ugu maleeyaan saynisyahan. Sidaas ayay Mani iyo cunugiisa ku qiyaameen dadka oo dhan, iyagoo u maleeyo inuu yahay canug mucjiso ah. Xitaa xaaskiisa Oja ma oga qorshaha ninkeeda iyo wiilkiisa, labadooda bes ayaa isla og arrinkan. Muuqaalka xigo waxaan arkaynaa siyaasiyiinta kale ah Anuja iyo aabaheed Kashaaf. Anuja iyo aabaheed waxay rabaan inay caannimada wiilka yar ka faa'iidaystaan si ay ugu xoojiyaan xisbigooda, doorashadana ugu guulaystaan. Waxay rabaan inuu dadka ka dhaadhiciyo project ay wadaan, doorashadana ay ku guulaystaan. Mani waxaa loo ballanqaadaa inuu faa'iido heli doono, isagana wuu ku qancaa. Waxay rabaan dhulka dadka xaafadooda inay ka dhisaan dabaqyada adduunka ugu dheer. Waxay sidoo kale dhahaan dadka, "Waxaan siin doonaa waxbarasho bilaash, caafimaad bilaash iyo nolol qurux badan." Mani fikradda wuu jeclaana.
Wiilkiisa ayuuna ku qancinaa. Wiilka yar waxaa la soo hor istaajinaa dadka xaafadda isagoo khudbo qalbitaabad ah usoo jeedinayo. Khudbadda aabihiisa oo meel koro saaran ayaa aalad elektaroonig ah oo dhegta ugu xiran ugu soo gudbinayo. Dadka ayaana la dhacayo khudbadda uu wiilkan yar usoo jeediyey. Heshiiskana sidaas ayay ku aqbalayaan. Habeen habeenada ka mid ah, wiilka yar saaxiibadiisa Sayaali ayaa imtixaanka buundayar keentay. Kadib hooyadeed ayaa garaacayso, banaanka ayaan usoo saaraysaa. Wiilka yar wuu arkaa. Kadib gabadha ayuu u sheegaa inuu ka caawin doono imtixaanka. Markay weydiiso sidee ii caawinaya, wuxuu u sheegaa sirta isaga iyo aabihiis ay isticmaalaan. Wuxuu dhahaa: "Aniga canug mucjiso ah ma ihi, imtixaanka waa lee soo gadaa. Sidoo kale erayada qaar aabbahe ee i xifdisiiyo." Wuxuu ku dhahaa: "Qofnaha u sheegin, sir hanoo ahaato." Subax xigo wiilka yar wuxuu ka walwalsan yahay inuu sirta isaga iyo aabihiis ka dhexaysay uu qof kale u sheegay. Kadib aabihiis ayuu weydiinaa: "Sirta mala wadaagi karnaa saaxiibadeena aan ugu jecelnahay?" Aabbaha wuxuu ku dhahaa: "Maya, waayo aniga xataa saaxiibadeeda aan ugu jeclahay waa hooyada, iyadana weli uma sheegin." Iskuulka markuu imaado, Siyaal ayaa ku dhehayso: "Kaalay, xisaabta ku dhufashada noo akhri." Wuu ka shalaynaa inuu sirta la wadaagay iyada. Dib ayay ka raaligelinaysaa, balse weli wuu ka walaacsan yahay. Maalinta xigto aabihiis ayuu u sheegaa inuu sirta la wadaagay Sayaali. Aabbaha wuu ka naxaa. Kadib gabadha yar ayuu meel gooni ugu wacaa. Gabadha yar aabbaheed wuxuu ka shaqeeyaa meesha uu Mani ka shaqeeyo. Kadib Mani wuxuu ugu hanjabaa gabadha yar inuu aabbaheed shaqada ka burinayo hadday sheegto sirta. Gabadha yar way u dhaaranaysaa inay cidna la wadaagi doonin, wayna iska joojinaysaa inay su'aalo fasalka ku dhex weydiiso wiilka yar. Maalinta xigto waa maalinkii uu in muddo sugayay. Arvind wuxuu hawada u diray buufino si ay usoo ururiyaan alienka, laakiin natiijada ayaa kusoo dhammaatay mid aan waxba laga soo arkin, taas oo la micno ah in lacagta lagu fangareeyey dib loogu soo ceshanayo. Si uu sumcadiisa u badbaadiyo, wuxuu qoraa warbixin been ah isagoo ku sheegayo in tijaabada lagu guulaystay. Mani ayaa arkayo warbixinta beenta ah. Wuxuu soo xasuusanaa waxa uu Arvind uu ku sameeyey markii uu canugiisa iskuulka u raadinayay. Kadib wuxuu go'aansanaa inuu ka arguto. Kadib warbixinta ayuu la wadaagaa madaxda, taas oo sababayso in Arvind shaqada laga buriyo. Laakiin isbuuc kadib qolyaha miidiyaha ayaa Arvind ku casuumayo guriga wiilka yar si uu waraysi ula yeesho. Markuu la kulmo wiilka yar, isla markiiba wuu ogaanaa inuusan canug mucjiso ahayn. Mani wuxuu Arvind ka codsanaa inuusan qofna la wadaagin, isagoo u ballanqaadayo inuu shaqadiisa dib ugu soo celinayo. Wuxuu la yaabaa inuu Mani shaqadiisa dib ugu soo celin karo, balse fursad ayuu siinaa. Kadib Mani wuxuu u tagaa Anuja isagoo ku qancinayo inay shaqo siinayaan Arvind. Anuja marka hore way ka diidaysaa, ilaa markii dambe ay ogolaato. Wiilka yar wuxuu ku rafaadaa xifdinta khudbad laga rabo maalinta xigto. Aabihiis ayaa ku qaylinayo, aadna u canaananaya canuga. Cadaadis badan ayaa fuulay, maskaxdiisana saameyn ayay ku yeelatay. Barnaamijka xigo khudbadda markuu bilaaba ayuu jahwareer xoogan dareemaa. Kadib goobta ayuu ku suuxaa, guriga ayaa lala cararaa. Anuja waxay dhehaysaa: "Isbuuc mashquul badan ayaa nagu soo food leh." Dhan kale, wasiirka teknolojiyadda iyo sayniska ayaa Arvind dib ugu soo celiyey shaqada kadib dadaal badan uu sameeyey Mani. Laakiin Arvind wuxuu ogaanaa in qofka warbaahintiisa kashifay uu ahaa Mani. Kadib intuu hanaaqo ayuu isna ka gudbinaa warqad isagoo Anuja u sheegayo sirta ay Mani iyo wiilkiisa ka qarinayeen dadweynaha. Laakiin Anuja waxba kuma samayn karto, maadaama sumcadda xisbigooda uu ku xiran yahay canugan yar. Mani markuu guriga kusoo noqdo, wuxuu arkaa canugiisa oo xaalad maskaxiyan ah oo xun ku jiro. Waxaa ka batay cadaadiska xifdinta erey maskaxdiisa ka weyn. Keligiis ayaa isla hadlayo, xitaa derbiga ayuu madaxa ku garaacaa. Heer waali ayuu gaaray. Xaaskiisa oo waxba aan ka ogeyn waxa meesha ka socdo ayaa weydiinayso wax cunuga ku dhacay. Kadib ayuu runta u sheegaa inuusan cunugooda ahayn mucjiso, balse uu isaga ka dhigayay. Intay hanaaqdo ayay dhehaysaa: "Intaan adiga ku guursan lahaa, waxaa ii dhaantay in aan addoon qof u noqdo." Wuxuu ku doodaa inuu wax walba u sameeyey cunugooda dartiis, balse iyada waxay dhahdaa: "Wax walba ada dartaa ayaad u samaysay." Ugu dambeyntii wuu ka niyad jabaa, wuxuuna go'aansanaa inuu iska daayo. Maalinta xigto wuxuu meel madxaf ah kula kulmaa Arvind. Wuxuu u keenaa warqad recommendation ah oo wasiirka kaga timid. Warqadda waxay caddaynaysaa inuu Arvind dib ugu noqon karo shaqadiisa. Madxafka waxaa ku sawiran sawir naag cunug yar gacanta ku dhegan, iyadoo wejigooda uu ka muuqdo nolol aad u liidato. Kadib Mani wuxuu Arvind ugu sheekeynayaa sheekada sawirka. Wuxuu dhahaa: "Haweeneyda sawirka ka muuqato waa hooyadee, canugana waa aniga oo 5 sano jir ahaa." Wuxuu dhahaa: "Sanadka waxa uu ahaa 1991-dii. Waxaa tuuladeena imaaday sawir qaadayaal ka socda Britain. Dadka tuulada waxaa loo sheegay qofkii sawirka ugu fiican soo saaro waxaa abaalmarin loo siin doonaa lacag $150 ah. Kadib markii hooyadiisa u tagtay sawir qaadayaasha, waxay ku dhaheen: 'Adiga qof caafimaad qaba ayaad u eg tahay.' Kadib isaga aabihiis ayaa hooyadiis gaajo ku dilay si miisaankeeda uu 5 kiilo usoo dhaco. 2 isbuuc kadib hooyadiisa sawirka hadda madxafka saaran ayaa laga qaaday. Sawir qaadaha ayaana ku guulaystay tartanka sawirada, isagoo abaalmarin ahaan u helay $200,000. Kadib qoyskiisa waxaa la siiyey $150 abaalmarin ahaan. Lacagta way nagu filnayd xoogaho," Ayuu dhahaa, "Aniga ayaa iskuul laga geeyey." Balse maalmo kadib baahi iyo busaarad xooggan ayaa soo food saartay qoyskooda. Kadib hooyadiisa way xanuunsatay, ugu dambeyntii way dhimatay iyadoo uur leh. Arvind waxaa dareengelinayo sheekada Mani. Wuxuu fahmaa inuu Mani rabo in cunugiisa heer gaarsiiyo. Arvind wuxuu go'aan ku gaaraa inuu garab siiyo. Wuxuu wiilka yar ka duubaa muuqaal isagoo dadweynaha ka codsanayo in canug yar laga fogeeyo warbaahinta si cadaadiska maskaxdiisa loogu yareeyo. Qorshaha wuu shaqaynaa, wiilka yaraana wuxuu wax ku baranaa nolol jawi degan oo wuxuu noqonaa qof aad u aqli badan. Qoyskiisa waxay geeyaan iskuul dowladeed. Waxbarashadiisa waa dhexdhexaad, balse aad ayuu u faraxsan yahay. Muuqaalka u dambeeya waxaan arkaynaa isaga iyo aabihiis oo waqti ku wada qaadanayo xeebta. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Serious Man. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Subscribe dheh oo nagu soo biir. Mahadsanid.